Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalaha Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee looga bartay ahlu khayrka inay yihiin, masaajidda maaragtay wax ka dhisa. Saad ogtihiin, Yurub masaajidu muslimiinta ayaa dhista, dowlado dhisaa ma jiraan, hay-ado dhisaa ma jiraan, ayaga un baa iska iscaawiya. Masaajiduna masaajida kale ayay dhisaano waa iscaawiyaan. Marka masaajida, masjidka walaalaha oo la yidhaahdo Al Ukhuwa la yidhaahdo, ku yaala Isbiya ku yaala Daanishka, wuxuu kamid yahay masaajida u baahan in la caawiyo. Dhul bay maaragtay gadanayaan, xoogaay qarasha ayay haystaan. Waxaa weeyaan ilaa 6 milyan bay maaragtay meesha joogtaa, 1 milyana way haystaan. Marka in la caawiyo maaragtay masjidkaas, masjid Ilaahay kamid ah, dhul maaragtay aan la lagu caabudin badana laga dhisayo. Qofku asaga waa waqafkiisii, waa aakhira xisaabta wuxuu hormarsaday, waa sadaqa jaariya oo Ilaahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Idinkama qarsoona fadliga masaajidu ay leeyihiin. Adduunyadu waa maalmo yar aan marayno. Qofka muslimkaana meeshuu marayo inuu maaragtay raad uga tago. Raadka ugu weynaad qofku ka tagaana waa in maaragtay meel laga faa'iido oo masaajida iyo cibaadooyinka looga tago. Wixii dadka ku cibaadaysta ilaa intay jirto meeshaasi ajirkeeda ayaad leedahay, Ilahay ajir buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Marka ka qayb qaado oo waxaad awoodi karayso ku taageer, insha Allahu tacaala, khayrkaasi. Ilah tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa Maxamed wala.